Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka caalamka xilligan aanu idiin heno kuwooda ugu waaweyn. Ganacsato iyo saraakiil iyo siyaasiyiin waaweyn oo Muqdisho shir aan caadi ahayn ku yeeshay, iyagoona soo saaray go'aano ku saabsan masiirka dalka. Waxaa kulankaas ka qayb galay dad uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba agaasimihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare. Labadaba waxay ka mid yihiin mucaaradka ugu waaweyn ee Farmaajo. Shirkaasi waxyaabaha looga hadlaya, arrimo aan laga warqabin oo lagu soo hadal qaaday ayaanu idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa war yaab leh waxa uu ka soo saaray muranka hareeyey doorashada dalka, iyadoona Rooble laga filayey wax hadda uu sameynaya inuusan ku dhaqaaqi doonin. Puntland waxa ay si toosa uga hadashay shaqaaqooyinka ka jira deegaanadeeda, iyadoona dusha u saartay mas-uuliyadda shaqaaqooyinkaasi Villa Soomaaliya. Qaabkee Villa Soomaaliya u faragelisay arrinta Boosaaso? Iyana warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale, maxaad ka ogtahay dagaalkii dheeraa ee Farmaajo uu u soo galay in aysan dalka doorasho ka dhicin? Danta ugu jirtase ma ogtahay haddii aysan dalka doorasho ka dhicin? Fashilka Rooble wajahaya ka sukow, Farmaajo muxuu dhaxlayaa haddii dalka doorashadiisu ay sidaan ismarwaa usii ahaato? Sidoo kale waxa aanu idinla wadaagi doonaa oo aad daawan doontaan inta aanu ku guda jirno barnaamijkan, xiisadda mucaaradka iyo Rooble meel sare ayay gaaraysaa. Tallaabooyinka la qaadaya maxay yihiin? Yaa adkaan doona mucaaradka iyo weliba Rooble? Iyana warbixin gaar ah oo aan idinkaga diyaarinay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Cudurka Omicron dalal cusub ayaa laga helay. Mareykanka ayaa ka mid a meelaha cudurkaas laga soo wariyey. Qodobadaas iyo warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya ayaad daawan doontaan daawadayaal. Ee mar kale soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, hanaga ilaawin subscribe-ta, share, like iyo weliba inaad comment nagula wadaagto wixii kuu baxay. Aan ku bilaabe, kulan ay yeesheen saraakiil, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu go'aamiyey in dalka ay u baahan tahay in la badbaadiyo, sida uu sheegay taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare oo shirkaas ka mid ah siyaasiyiintii ka qayb gashay. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa senatarka weyn ee aad u dhaliila siyaasadda Farmaajo, waa Muuse Suudi Yalaxow. Hormuud waxa uu ahaa dagaalkii Badbaado Qaran ee lagu hor istaagay iskudaygii muddo kororsiga ee madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaan galabta kala soo sheekaystay senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, xafidahullah, ayuu yidhi agaasimihii hore ee NISA. Xaaladda dalka uu marayo iyo sida la isku soo matabixin lahaa waxaanu wadaagnay qorshe iyo talooyin muhiim ah oo xilligoodii lasoo bandhigi doono. Kulankan waxaa nala joogay ganacsato iyo saraakiil aad muhiim u ah oo aanan hadda doonayn inaan soo bandhigo sawiradooda iyo weliba qorshahoodaba. Dalka inuu badbaado ayuu u baahan yahay, hoosta ayaanu ka wada xariiqnay, ayuu yidhi Tuur Yare. Kulankan waxa uu yimid iyadoo wararka ay sheegayaan in midooda musharaxiinta ay qorsheynayaan in ciidamadii Badbaado Qaran mar kale ay soo geliyaan caasimadda si loo joojiyo doorashada ay ku tilmaameen boobka. Tuur Yare dhowaan waxaa loo diiday inuu u tartamo kursiga beeshiisu ay leedahay ee Hob 67, kaas oo madaxweyne Qoorqoor u boobay taliyaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey, oo si weyn ay saaxiibo u yihiin Farmaajo iyo Fahad. Kursigaas waxaa saxiixay nabadoon Cabdulaahi Geedi Shadoor oo aan ahayn odaygii saxda ahaa ee saxiixa, balse ah oday ku xihan madaxtooyada Soomaaliya. Imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa caddeeyey in nabadoon Cali Jeesto uu yahay saxiixaha rasmiga ee kursiga Hob 67. Halkan waxaan ka caddaynaya, ayuu yidhi imaamka, in Cali Jeesto uu odayga Waceesla yahay. Dowladda waxaan leeyahay yaan lagu sirmin ninkaasi Cali ah. Qolada guddiga khilaafka doorashooyinka waxaan leeyahay, warna warsada aan idin toosine, waxa qaldamayn aan idinka saxne. Annaga waxaanu rabnaa dowlad ku dhisan hannaan sax ah, ayuu yidhi imaamka guud ee beelaha Mudulood. Fariin waxa uu u diray guddiga xalinta khilaafaadka oo haatan ay hortaalo dacwadda kursigaasi ay leeyihiin beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxay ku doodaysaa beeshu in la boobay kursiga, waxaana imaamku kula taliyey guddiga xalinta khilaafaadka in xaqa iyo baadilka ay dadka u kala saaraan. Maxaad ka taqaanaa daawade dagaalkii dheeraa ee uu Farmaajo u soo galay in dalka aysan marnaba ka dhicin doorasho? Juun 2020 ayuu golaha shacabka ansixiyey muddo kororsi dadban, laakiin la huwiyey magaca doorasho qof iyo cod ah, taas oo uu gadaal ka riixayay Farmaajo. Laakiin aqalka sare, madaxda dowlad goboleeda iyo xisbiyada mucaaradka ayaa diiday. Julaay 2020 waxaa furmay shirkii Dhuusamareeb. Dowlad goboleedyada ayaa waxay ku heshiiyeen in la qabto doorasho taladeeda loo dhan yahay kuna dhacda muddaxileedka ka harsan. Julaay 19-keed ilaa iyo 22-keedii 2020 waxaa dhacay shirkii Dhuusamareeb 2.
Waxaa lagu heshiiyey inay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoomi karto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaa shirkaas Farmaajo u caddaatay in ra-iisul wasaarihiisii uusan la wadin muddo kororsiga. Maalmo kadib, 25-kii Julaay, xilka ayuu ka tuuray. Ra-iisul wasaarahaasi waa Xasan Cali Khayre. 17-kii Sebteembar 2020 Farmaajo waxa uu oggolaaday heshiiskii doorashada dadban. Nofembar 2020 guddiyada doorashooyinka heer federaal, inta badan dowlad goboleedyada iyo Somaliland ayaa la soo saaray, kuwaasoo u badnaa nabad sugid, shaqaale rayid ah iyo weliba taageerayaasha Nabad iyo Nolol. 6-dii Febraayo 2021 shirkii Dhuusamareeb 4 ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday, iyadoo la isku mari waayey maamulka gobolka Gedo uu Farmaajo ka fuuqi waayey. 12-kii Abril 2021 ayuu halkii uu ka taamayey soo istaagay. Waxa uu samaystay muddo kordhin 2 sano ah. 25-kii Abril 2021 gadood ciidan ayaa dhacay. Taas waxa ay sababtay in muddo kordhinta laga laabto. 1-dii Mey 2021 ayuu ka laabtay muddo kororsigii Farmaajo. 27-kii Mey 2021 waxaa la gaaray heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka. Juun 19-keedii 2021 ayaa dib loo magacaabay guddiyadii doorashada. Oktoobar 2021 ayaa bilaabatay doorasho boob ah oo ay isku hortaagan yihiin dhinacyo kala duwan. Waxaa la soo maray loolan adag oo 2 sano ku dhow oo la isku hayay in ay dalka ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Farmaajo mar weliba doorasho waa uu diidanaa, ilaa iyo haatanna ma ogola doorasho tartankeeda loo siman yahay oo uusan boobi karin ama diidi karin natiijadeeda. Doorashada uu ogol yahay Farmaajo waxa ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho isaga la doorto oo keliya, wax kale aysan marnaba dhici karin. Taas ayaana suuragal noqonayn, maadaama loo baahan yahay in la qabto doorasho ay dadku idil u wada siman yihiin. Markana Boosaaso, guddiga amniga gobolka Bari ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in kaalin weyn ay ku leedahay xiisadaha ka taagan magaaladaasi, iyadoo isku dayeysa inay xasilooni darro ka abuurto deegaanada Puntland. Guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, Cabdisamed Yuusuf Abwaan, oo shir guddoomiye kulankii golaha amniga gobolka Bari ayaa ka hadlay oo la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in laga bilaabayo magaalada Boosaaso howlgallo lagula dagaalamayo cadowga Puntland waxa uu ugu yeeray. Guddoomiyaha waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa shakhsiyaad gaar ah oo gacansaar la leh Villa Soomaaliya oo hurinaya xiisadda Boosaaso, waa sida uu yidhiye, iyagoo doonaya inuu dagaal ka dhaco magaalada oo xaaladuna ay faraha ka baxdo. Ciidamada amniga waxaa tallaabo ay ka qaadi doonaan cid weliba oo wada falal lid ku ah amniga iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay maalgelisay ee qalqalgelinta ka wada Boosaaso, ayuu yidhi Abwaan. Waxa uu Abwaan ugu baaqay shacabka inay ka feejignaadaan kuwa kicinta wada ee dadka ah guryaha ku garaacaya ee kula talinaya inay guryahooda ka cararaan, iyagoo ku cabsigelinaya in dagaal uu ka dhacayo magaalada. Guddoomiye Abwaan ayaa sheegay in dagaal dhanka baraha bulshadahi lagu soo qaaday Puntland oo lagu doonayo in wax lagu dhimo xasiloonnida siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta maamulkaasi. Waxa uu tibaaxay in xaaladda Boosaaso ay degan tahay, islamarkaana murankii ka taagnaa hoggaanka BSF lagu dhammayn doono wadahadal, islamarkaana wax weliba isfaham iyo weliba sharciga lagu dhammayn doono oo aysan dhici doonin xiisadda inay sii socoto ama dagaal uu dhaco. Xiisadda Boosaaso waxay timid kadib markii Deni uu toddobaadkii hore xilka ka xayuubiyey agaasimihii BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano, kaasi oo ka hor yimid digreetadii madaxweynaha ee xilka looga qaaday. Qaadacaadda doorashada ku dhisan boobka waxa ay tahay badbaadada qaranka ee Soomaaliya. Waa warbixin cusub. Waxaa dhici karta in dad waxgarad ahi ay ku doodayaan in go'aanka Midowga Musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ay ku qaadaceen doorashada baarlamaaniga ee dalka uusan hakin karin doorashooyinkii horay u dhacay iyo kuwa hadda ka soconaya dowlad goboleedyada qaar. Waa dhab in hirgelinta hadafka go'aanka Midowga Musharaxiinta u baahan yahay taageerada bulshada Soomaaliyeed ee aaminsan in dhaxalka doorashada baarlamaanka boobka iyo bahdilka sameeyey, dhibaatooyinka ka dhashay doorashooyinkii boobka iyo maquuninta ahaa ee dhacay 2017 iyo 2021, iyo rajaxumada laga qabo doorashada madaxweyne Farmaajo ee soo socota ee horseed u noqotay kala tagga bulshada Soomaaliyeed iyo burburka dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waa inay kala doorataa gaboodfalka iyo hoggaan xumida Farmaajo iyo Fahad iyo dowladnimada heshiis lagu wada yahay oo rajo wanaagsan abuuri kara. Waa xaqiiqo in qaadacaadda doorashooyinku ay tahay tallaabo looga hortegayo burburka qaranka Soomaaliya, waayo aragtida iyo dhaqanka saldhigga u ah boobka, musuq maasuqa iyo maamul xumida doorasho kasta ee dalka ka dhacda laga soo bilaabo 2017 waxay Soomaaliya u horseedayaan qalalaaso siyaasadeed iyo colaad sokeeye iyo burbur dareen dowladnimo ah.
Burburka dowlad waxaa keena doorasho la'aan ama doorasho musuq maasuq ah oo ka mid ah kuwa ku tagrifalka awoodda dowladda. Waxaan ogsoonnahay inay jiraan shakhsiyaad fagaarayaasha ugu dooda in doorashada dadban aysan xor iyo xalaal noqon karin, iyagoo xishood la'aan ku andacoonaya in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu doonayey doorasho hal qof iyo hal cod ah, taasoo la qabo inay u badan tahay afmiinshaarnimo iyo xilkasnimo xumo. In Farmaajo marna uu ka fikirin doorasho ka dhacda dalka oo xor iyo xalaal ah waxaa caddeyn u ah qodobadan: habkii jujuubka ah ee xilka looga qaaday Jawaari, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka; doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ee madaxda lagu soo doortay maamuladaasi; dhammaystir la'aanta dastuurka aasaaska u noqon lahaa doorashada; fulin la'aanta dhammaan howlihii mudnaanta lahaa 2017 iyo 2021; sharcigii marin habaamintahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen; muddo kororsigii xaaraantahaa ee dhinac weliba ahaa ee uu sameeyey madaxweyne Farmaajo balse laga hor istaagay. Hadafka go'aanka midooda musharaxiinta ay u qaadaceen doorashada ma ahan in la saxo 30 ilaa iyo 40 ilaa iyo 50% kuraas la boobay, ee waa ka hortagga ama kama dambaysta ee doorashada dadka iyo dalka lagu qaybinayo, lagu burburinayo, lagu abuurayo colaad sokeeye, ummadda Soomaaliyeed karaamada looga qaadayo, kadib markii shahaadada adduunka lagu soo bandhigay codbixiyaal kartoomo madaxa ugu jiraan, kuwo iyagu u soo labistay sida tuugo bangiyo dhacaysa oo kale, musharaxiin malxiisyaal lagu tilmaamay oo doorashada ka qayb galay iyo arrimo kaleba waxa ay caddeynayaan in doorashada ay boob ahayd. Midooda musharaxiinta waxa ay soo taxeen xadgudubyadii dhacay ee la xidhiira doorashada kuraasta lagu dhawaaqay. Ha yeeshee, waxaa xadgudubyadaas oo dhan ka culus 100% shacabka Soomaaliyeedna ay arkayaan qabaan in ay doorashada socoto ay guud ahaanba xaaraan tahay, fadeexad tahay, karaamadarro ku tahay ummadda Soomaaliyeed, natiijada ka soo baxdana ay dhalayso dagaal sokeeye iyo burbur dowladeed. Waxaa dhagaha laga furaystay codsiyada iyo talada mucaaradka, bulshada rayidka iyo ra'yiga dadweynaha oo wax ku leh go'aamidda doorashada ku dhisan nidaamka dimuqraadiga. Waa dembi qarameed in doorasho noocaasi ah ay socoto, la aqbalo inay sii socoto, la ogaado in hoggaanka gaboodfalayaal iyo weliba eedeysanayaal iyo ballanlaawayaal, doorasho hoggaan dalka u kala qaybisay Farmaajo oo lagu daray Fahad, lagu daray Rooble, lagu daray Qoorqoor, lagu daray Lafta Gareen iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo lagu sii daray midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo guud laawaha Hirshabeelle iyo beesha caalamkaba, waxay Soomaaliya u horseedaysaa hoog iyo halaag. Xalka waa ka gudubka caqabadaha halista ah ee dadka iyo dalka Soomaaliya soo wajahaya, caqabadahaasi oo ah Farmaajo, Rooble, Fahad Yaasiin iyo weliba dhismaha maamul hirgelaya doorasho dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu qabto oo lagu mideynayo. Beesha caalamka oo mas-uul ka ah fashilka doorashada Soomaaliya waxaa la gudboon inaysan wakhti iyo warmurtiyeeda ku lumin taageerada sii socoshada doorashada ay mas-uulka ka yihiin Farmaajo, Fahad iyo Rooble oo ku eedeysan kutumashada dhammaan mabaadi'da dastuuriga kumeel gaarka ee dalka, nidaamka dimuqraadiga iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada. Arrimahaas oo sabab u ah boobka, musuq maasuqa, maamul xumida hareeya doorashada karaamadarada ah, kala qaybisay hoggaanka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay: dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon haddii ay arkayaan siday wax u socdaan? Markana haddii aan adno dhankaasi Maraykanka, kiiskii ugu horreeyey oo cudurka Omicron ah ayaa laga helay meel ka mid a dalka Maraykanka. Waxaa cudurka laga helay qof ku sugan gobolka Californiya. Qofkan ayaa ku soo laabtay Maraykanka kadib safar uu ku tegay Koonfur Afrika 22-kii Nofembar, waxaana laga helay Isniintii, sida laga soo xigtay dhakhaatiir saxaafadda la hadashay. La taliyo sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in dadka la xidhiiray qofka safarka ah ee cudurka qaba in ay tijaabiyeen, wax xanuunana aanan laga helin. Maraykanka ayaa si rasmi ah waxaa ugu biiraya liiska waddamada 24-kii saac ee lasoo dhaafay laga helay cudurka coronavirus. Kiiskan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maamulka Biden lagu soo warramayo inuu isku diyaarinayo inuu ku soo rogo shuruudo tijaabo ah oo adag dhammaan dadka safarka ah ee caalamka aadaya ama kuwa ka imaanaya. Tallaabadan ayaa waxaa la saadaalinayaa inay qayb ka tahay dadaalada lagu xakameynayo fiditaanka nuucan cusub ee safmarka ah, kaas oo halkii hore la xaqiijiyey in uu ka soo ifbaxay waddanka Koonfur Afrika toddobaadkii hore bishii tagtay ee Nofembar. Wararkiina waa inaga intaas.